بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharaf weyn ii ah maantoo ah taariikhda 24-ka bisha November 2021-ka, waxaa soo gaaray caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran oo in badan isagoo meel fog joogo u adeegi jiray qaranka Soomaaliyeed, naf iyo maalba u huray, ayaa maantayto si sharaf leh ugu soo dhoweynay magaalada Muqdisho, anigoo ah guddoomiyaha Gurmud Qaran. Runtii Maxamed Cali waa nin soo halgamay, maantana wuxuu u taagan yahay inaan ogeysiiskaygana ku sii dhex darsado ama aan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid allaale ciddii ay qusayso. Maxamed Cali waa murashax u taagan xildhibaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 089, kursigaasoo laga soo doorto magaalada Dhuusamareeb ama maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug, waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dalka waxaa yimid nin u soo halgamay dhisitaanka Galmudug oo juhdi badan ku bixiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon.
Share, share, share garey.
Marka insha Allahu tacaala, Maxamed Cali soo dhawow waan leeyahay, saaxiibkay magaalada Muqdisho oo runtii aad iyo aad u degan, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad maaragna muxuu ahaa u wanaagsan ayaan ku soo dhaweynay maantayto insha Allahu taala. Asigaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo. Difaac Qaran, soo dhawow ayaan leeyahay. Madaxweyne Qoorqoor ku xisaabtan.
Salaamu ullahi calaykum.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Munaleyla Hersi, Munaleyla Hersi, Marin, Marin Qaran, aad baan kuu salaamay. Hindo Cosoble, soo dhawow Maxamed Cali.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin axbaabta aan jecelnahay ee naga daawanayo barta ama mareega Difaac Qaran 2022, Difaaca Gurmud Qaran 2022. Xildhibaan hadal kuma jiro. Waxaa Ilaahay waxaa mahadla Ilaahay weynaa ina abuurtay, ee nagu nabad keenay, isu kaayo keenay, na keenay caasimaddeennii bilneyd ee qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Gurmud Qaran Ismaaciil iyo fanaankeenna weyn Farxaan Xidig, sidoo kale guddiga dib u doorashada madaxweynaha Farmaajo ee ololaha wado, sidoo kale ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihin, waana soo dhoweeyeen. Siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah oo na soo koobi karin waana soo dhoweeyeen, madaxdii qaranka waana soo dhoweysay. Laakiin ulajeedkaan u nimid waa saddex waaye. Haddaan rabaa qof walbana ogaadaan raba ulajeedkaan u nimid halkani waa saddex. Kow, hubinta xildhibaanada beelaha Soomaaliyeed ama aan xiriirka aynu leenahay ama aan ehelka aan wadanahay, in la helo xildhibaano matali karo, codkoodana meel wanaagsan marin kara inaan helno. Horta meel alle meesha joogaan, ama Garbaharey ha joogaan, ama Dhuusamareeb ha joogaan, ama Gaalkacyo ha joogaan, ama Gurceel ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, xildhibaanada Soomaaliyeed codkoodu inay meel muhiim ah ku bixiyaan horta waa inaan xaqiijinaa. Kow. Lambar labo, waxaan u soo baxnay abaaraha dalka iyo dunyadaba halakeeyey ee degaankii Soomaalida ku dhuftay, khaasatan gobollada Baay iyo Bakool, ama gobolladii la odhan jiray Aalta Jubba iyo Baasa Jubba ee hadda loo yaqaano Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, aada u halakeeyey. Ayadana waxyaalaha u nimid ay ka mid tahay inaan dadkii iyo degaankiiba gaarsiino gargaar deg deg ah, taasna way ku jirtaa. Inaan sidoo kale aan qayb ka mid ah ololaha waqtigeenna aan ku bixinaa sidaan gacantii aaminka ahayd ee dalkan gacanta aaminka ah ku jira ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo si aan ugu sii ilaalin lahayn oo aan kusii xafidi lahayn oo kuwa miliqsanaya tuugta aan uga difaaci lahaynna waa nimid. Intaasoo dhan marka waxaa weeye, waxaa kaloo jirto in kuraasteennii maanta annagu aan lahayn ee dadku ay lahaayeen, in maanta gabdho reero u dhaxay oo reero lagula xididay oo carruur reero haysto oo lagu kala baxayba ayaa maanta rag annaga inaga mid a wadaan oo meelaha la tagtaagan yihin. Waxaan leenahay ceeb bay ku tahay beeshaad wadata aad sheeganaysaan, ceeb bay nafsadiina ku tahay. Gabadhaasi reer baad kula xidideen, gabadhaasi raggii aad kula xidideen baa inka qabo, raggii bay badiso wiilal u dhashay, raggii bay haysaa. Haddii waana la kala baxay, kursigana qabiil baa iska lahayd. Gabar Reere u dhaxday oo reere mas-uul kama noqon karto kursigaan lena qoladii siisanaysa iyada u taalla, annaga kuma jirno midda iyada. Marka taana waa ku celinaya ciddii xanaaqaysa.
Ragga gabdhaha qabo maxaad dhihi? Ragga gabdhaha qabo soo dira, ila gabdhaha waa la khaldoya.
Waa la qalday gabdhaha. Waxaa soo gabadhan hadda waa naqaanaa.
Anaga gabdhihii waa la dhiibay.
Waxaan waxaa waaye gabadhan hadda waan garanaynaa annaga, gabadhan hadda waan garanaynaa. Waa gabadhan waxaa waaye madaxweynehena hore Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray oo gadaal ka taagan, laakiin ma qaadi karno annaga. Halkaa kursi baan haysana, ma qaadi karno. Waxba been yaa dad cid dadka loo xagxagan, yaan cid kale loo weerarin, yaan been kale loo sheegin. Ma qaadi karno cid aan qaadi
Xasan Cali Khayre gabadha dirayna.
Xasan Cali Khayrna gabadhu diraasna ma qaadi karnaan leenahay. Ilaahay ha kunabad yeelo.
Hob 099.
Hob 099 meelaha la aad. Dadka waxaan leenahay marka waxaan rabnaa inaan hubino xildhibaano Soomaaliyeed oo doorto madaxweyne Soomaaliyeed baan rabnaa. Jawaasiis Madaxweyne iib aan ahayn barno.
oo aan iib ahayn, madaxweyne aan iib ahayn.
Tuug iyo jaajuus dambe ma qaadi karno. Waqtigana ha iska dhumin, naftiina been ha u sheegin arrintaas. Marka waxaan leeyahay qolada gabadha dabada ka riixaysa, nagu caayaysa, madaxweynaha ku caayaysa, annaga nagu caayaysa, madaxda Soomaaliyeed qaranka ku caayaysa, waxaan leenahay adeer, reerkaan kula xidhiidhnay gabadhaasi reer baa naga qabo, waan ku kala baxnay, wabillahi towfiiq. Nala dhaaf. Reerku dee wax u dhiibanaya ayaga ha u dhiibtaano, annaga nama soo gasho. Wallaahi bayna soo gelin, billaahi bayna soo gelin hadday gabadheed naga harto. Waxaan leeyahay nacaayina, adinkuna iscaayina, naga daaya intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo arrinta abaarta. Abaartu Ifai aad baan u salaamayaa.
Ifai baa ku salaamay.
Halgan dheer bay soo gashay. Waa garbahaan ku duulno, waa garbahaan aadka ugu duulno, waa dadkii halganka muddada aan kusoo wada jirnay. Ifai aad baan ku salaamaya. Waxaan rabaa sida halkaan oo kale official inaan uga hadlo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inaan halkaan fariin uga diro. Meeshan waxaa fadhiyo gurmad qaran oo nin culus halgan dheer soo galay deegaanadaas Koonfur Galbeed, lafihiisa iyo naftiisaba halis u gashay.
Shariif Sakiin ka saaray.
Shariif Sakiin ka saaray. Inaad maanta kursiga ku fadhiisato iskama imaan, wax laga shaqeeyay ahayd. Maanta markay meeshan abaal doora kaa sugaynay oo dabacsan kaa sugaynay, inaad Madoobo Nuunow wiilkiisa nagu soo horkacda waxaan qaadi karna maaha. Xil waa haystaa, xil waa haystaa Cabdicasiis, waxba isma qaranaya. Wiilka abtigiisana Ha, abtigiisa waa ma gaarsi, waa imaan doontaa.
Ma gaarin. Weli ma gaarin, weli ma gaarin.
Waxaan leenahay odayga halkan dheer buu soo galay. Gogashaas inaad ku fadhiisato waa lagugu shaqeeyey, waa la shaqeeyey, waqti baa la geliyey. Waa ku jecelnaha weliba. Maanta haddii aad sida kuwa kalean kaa aamus lahayd, Madoobe iyo anigu aamusannahay iyo Dani iyo, laakiin rajaa nooga kaa jirto. Waxaan leenahay marka mudane Cabdicasiis, kursigaa fiiro gaara u yeelo. Adugu reerihiisii iyo carruurtiisii iyo naftiisii intoo dhan buu awey, carruurtiisa oo kasoo tegay, halkaasuu fadhiyaa, qarashaad ku socda, hotel u degan yahay, inuu ummaddaa ka badbaadiyo hambada iyo tuugta milaqsanaysa Shariif Sakiin ka mid yahay, inuu ka badbaadiyo, lixda gobolna isu keeno ninkaa doonaya. Marka ninka halgankiisa waxaa waye lixda gobol, Baasa Jubba iyo Aalta Jubba.
Oo calanka Koonfur Galbeed, lixda calan, lixda xidig, lixda xidig.
lixdii Lixda xidig inuu baadi goobu rabaa ninkan. Waa nin xiriiryaha lixda waddo waaye. Dad maqli jirta reer Sool Israel baa Soomaaliya xiriiryaheeda ah. Asagaa maanta doy fadhiyo xiriiryaha doy ninka maanta fadhiyo.
Isagaa u dhexeeya.
Saa u dhexeeya.
Bu'aale iyo Jubbo
Hadduu kala jarana way jarmaysaa, hadduu isku darana way isku daraysaa. Waa ninka maanta Diinsoorna fadhiyo, Bu-aalana fadhiyo, Saakowna fadhiyo, Xabiibyaalna fadhiyo. Meeshaa ninka fadhiyaa wax isku xiri kara. Waa bridgekii isku xirayey waxaa weeye labada meelood baynu leenahay.
Caafimaadka ma weydiisan maamulka wax lagu duubi karo hotelka?
Waa ku imaan
Waan baxaya. Marka waxyaalaha hotelka ka mamnuuca uu ka mid yahay.
Habeen walbaan sameynay, xalay aan ku galnay, nooma jeedin.
Wax yar nasiib adigu, 2 minutes idan hal.
Haye.
Authorization aan qabnaa.
Okay, 2 minutes. Waxaan rabaa bridgekii isku xiriya waaye saddexda gobol waaye. Madowna Nuun lagu dhintay, lixda gobol lagu dhintay. Madowna Nuun, Allah naxariistay, waxaa loo dilay lixdaas oo dhintay waay. Dad fara badan lixdaas oo dhintay. Marka waxaan leenahay dadkii deegaanka deganaa, insha Allah isu keeno.
Maasha Allah. Maxamedow, soo dhawow aan ku leenahay insha Allah.
Xamar joognaa.
Gudoomiye
Waa ku imaan doonaa insha Allah.
Safarkeeni wuu badnaan doonaa Ilaahay idinkiisii. Safarku wuu badnaan doonaa Ilaahay idinkiisi insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa noo dhimin insha Allahu tacaala shir weyn baa noo dhimin, shir baan abaabulayna hadduu Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.